إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed, mudan in loo mahad celiyo meel kasta oo la joogo iyo wakhti kasta oo lagu jiro. Kelmaddeenna maanta insha Allah waxaan rabnaa wax yar inaan ka taabanno mowduuc muhim ah oon dhex gelinno muxaadaraadkii inoo soo socday, nadwadii ama mu'tamarkii online-ka ahaa ee ciwaanka looga dhigay "Ina maca alcusri yusra". Kelmaddeedan maanta waxaan rabaa inaan ka dhigo alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, wanaagga oo la iska reebo, wanaagga, cafwan, wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo, fadiilada ay leedahay. Culammada muslimiinta qeyb ka mid ah waxay dhaheen arkaanta islaamka marka la dhaho waa shan, mid lixaad haddii lagu dari isagaa lagu dari lahaa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo ah wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo. Waana midda ummaddeennu ay miisada ku leedahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Waxaad tihiin ummad Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda ugu khayr badan baa tihiin. Kow waxaa la yidhi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, xumaanta waad reebtaan, samaantana waad fartaan. Waxa wanaagsan baa isfartaan, waxa xunna waad iska reebtaan. Marka aan fiirinno fadaa'isha ay leedahay uu leeyahay mowduucan, midka koowaad waxaan ka dhigaynaa inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala rususha waxyaabuhu u diray waxyaabihii ugu muhiimsanaa inuu ka mid yahay, oo munkarka kow lala diriro iyo wanaaggo dadka la faro. Rabbi wuxuu leeyahay: "Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut." Rususha Rabbi subxaanahu wa tacaala waa diray, labada arrin bay ka shaqaynayeen baa layidhi: an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. War Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii caabuda, waana macruufku meeshuu ka bilaabanayo, isagana waxba ha la wadaajinina. Waa xumaantii la iska reebayey meeshay ka bilaabanaysay. Qofka inaad dhahdo Ilaahay keligii caabud, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii caabud, waa wanaag la isfaro meeshuu ka bilaaban. Xumaan la iska reeba meeshay ka bilaabanna waa inaad dhahdo war Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba ha la wadaajinin. Marka mahaamtii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u diray rusushii ayuu kow ka yahay. Waxaa kale oo miisadiisa ka mid ah waxyaabuhu ku yacni uu ku fadilan yahay mu'miniinta sifaadkooda marka la tilmaamayey inuu kow ka yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu Tawba: "Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar." Waa lagu daray sifooyinkooda marka la tilmaamahayey, waxaa la yidhi waa kuwo wanaagga fara, xumaantana dadka ka reeba, xumaantana dadka ka reeba. Waan soo hormarinaynaa, waxaa jira xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu qofku inuu isweydiiyaa laga yaabaa wanaagga qofka marka la farayo Xumaantana laga reebayo, faa'iidada laga heli maxaa ka mid a? Waxaa kow ka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda badbaadadeeda ku jirtuu yidhi. Xadiidka fii saxiix nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddu Rabbi subxaanahu wa tacaala rumaysay ka mathali qowmin istahamuu fi calaa safiina, waxay la mid yihiin ummad ku qori tuurtay doon. Doontaa laba meeloo laga raacay leedahay, qaybta sare iyo qaybta hoose. Qaybta sare kuwaa fuula, kuwana qaybta hoosey fuulaan. Sida macruufkee la yaqaano, qofka badaha ku safra, qofka koraa biyaha keena, qofkan hoose biyaha waa loo keenaa. Marka wuxuu yidhi biyahan ay dirsanayaan kuwan hoos jooga ay kuwan kor jooga u dirsanayaan, haddii kuwan hoos jooga ay dhahaan innagu maan biyaha doonanno, kuwan kor innaga oga dhow, oo meeshan alwaaxan inaga hooseeya aan goyno, biyahana aan ka soo qabsanno, intii kuwan inaga sarreeya aan dhibi lahayn, sidaa maan samayno. Hadday ku tashadaan kuwan kore, laba mid weeye: inay aqbalaan iyo inay diidaan. Haddii ay aqbalaan, dhammaantood doontii waa isla qarqoomi. Haddii ay diidaan, ay gacmaha qabtaanna, najow jamiican buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadooduba way badbaadayaan. Laakiin haddii doonta hoos laga jeexo, biyaha soo geli, doontuna markaasi way shiidaysaa oo biyaha ay hoos u dhumbanaysaa. Marka badbaadada ummadda ayaa ku jirta alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mid ka mida ay ka wariso Zaynab, maalin buu hurdada nabigu ka soo booday: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, yacni carab halaag baa u sugnaaday, min sharin qad iqtarab, shar soo dhowaaday awgiis yuu halaag ugu sugnaaday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamaya, wuxuu yidhi: futixa alyowma min radmi yaajuuja wamaajuuja haakada. Yaajuuj iyo wamaajuuj yaa intaa in leeg laga furay sadkii ku xidhnaa. Markaasay xaaskiisii waxay tihi: rasuulka ilaahayow, anuhlaku wa fiina asaalixuun, mana la halaagayaa annagoo inagu jiraan kuwii saalixiinta ahaa, kuwii wan wanaagsanaa annagay inagu jiraan, mana la halaagi? Markaasuu nebigu: haah, idaa kahura alkhabuth, hadday xumaantu badato waa laydin halaagi. Ummadda marka badbaadadeeda ku sugan, oo sidan xadiidkan doonta loogu tilmaamay iyo xadiidkan umulmu'miniina Zaynab loogu tilmaamay, badbaadadeeda ku sugan. Qofku munkarka markuu inkirayana, waana xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex derajo weeyaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, xadiidka Abi Saciid Alkhudri, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Qofka waa shayga xun markuu arko, hadduu gacanta inuu hal mar ku zuuliyo, rujiyo uu suuroobayso, waa midda la rabo, taasuu ka bilaabi. Fain lam yastadic fabilisanih, hadduu waxba ka qaban waayo, gacantiisii u gaari weyday oo yacni tabari biday, fa bilisanih, afkuu markaa ka qaylinaya, war shaygaasi waa munkar, shaygaa ha laga fogaaduu leh. Fain lam yastadic fa biqalbihi, hadduunan karinna qalbigu markaa ka nacaya. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka midka ugu daciifsan wey. Oo labadii kale markaad weyday, kaa hadda qofka lagama weyn karo, kaas lagama weyn karo. Walaysa waraa'a dalika xabata khardal, wax ka dambeeya meeshaasi ma jiraan. Ikhwat alislaam, sifaadka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wuxuu yani waxaa ka mida marka la tilmaamayo in ummaddeenna Khayre lagu tilmaamay, waa kaan soo sheegnay. Tamkiin Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu makaninayo dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala intay ka baqaan munkarkana reeba, wanaaggana fara. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaat wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Aayadda kuwaasaa dhulka la makaninayaa oo loo dhiibaya. Walaa yansuranna allahu man yansuruh, Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka u hiiliya yaa loo hiilinaya.
Hiilinta Rabbi subxaanahu wa tacaala waa qofka inuu cizi iyo sharaf uu gaarsiiyo aakhare iyo adduunba. Aakharaa badan, adduun iyo aakharo, aakharaa badan. Qofku aakhare inuu fiiriyo wey. Dad badan waxaa laga yaabaa adduunku inuu wax ku dhiso, munkarka oo laga aamusana fasaadka ummadda ka dhasha. Bal markii laga sheekeynayay reer Bani Israa'iil, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen xumaan ay sameeyeenba kuwaan iska reebin oon jac iska dhihin. Xumaantii oo la samaynayo yaabaan jacla lahayn oo gacmaha laga laabtay. Sidii marka dambe waxay iska noqonaysaa wax ruutiini oo iska dabiici oo caadi ah ayay noqonaysaa. Qofku markuu muddo wax la fangalo, marka dambe waxay u noqon shay dabiici oon dhib lahayn. Bal caadaadka lagu dari maahmaahma marka dambe laga sameeyo, caado la khilaafo, maxay cadho allay leedahay, cadho allay leedahay. Marka waxaaba lagu dari caadaadkii dadka iyo dhaqankii inay ka mid tahay. Walaysat minha, xumaantuna ka mid ma aha qofka dadka yani dhaqankiisa. Dadka waxaa dhaqan u ah fitrada asalka ah. Kaana annaasu ummatan waaxida, fitray dadku ku sugan yihiin. Waana siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ilmaha marka la dhalayo waxaa la dhalaa isaga oo yacni fitra ku sugan. Labadiisa aabbo yaa waxay ka dhigayaan diin uun markaa gelinaya, ama way islaaminayaan oo Islaam buu noqonayaa, ama diimihii xunxumaa iyo dhaqamadii xunxumaa ee kale ayay u qaadayaan. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waxyaabuhu khaaska la yahay waxaa ka mid ah inuu yahay min khisaali asaalixiin, dadka wan wanaagsan sifaadkooda iyo tilmaamahooda lagu yaqaano inuu ka mid yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat waulaa'ika min alsaalixiin. Meeshaa dambe ayaanu u jeednaa, waya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna can ilmunkar. Ahlu kitaabka la kala saarayo waxaa la yidhi iskuma jiraan. Waxaa ka mida ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun, kuwa kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala aqrinaya habeenkii oo sujuudsan, kuwaasaa ka mida, kuwaasaa ka mida. Marka wuxuu ka mid yahay yacni khisaalka saali dadka wan wanaagsan waxyaabaha lagu yaqaana ayuu ka mid yahay. Khasaa'istiisa iyo waxyaabuhu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inuu yahay yacni fadligiisu shay uu sarreeyo, cidamu fadli liqiyaami bih, in isaga loo istaago oo hawshiisa laga shaqeeyo inay mansilo sare joogto. Aayadda waxaa la yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Dadka marka laga hadlayey kooda ama gaar u wada hadlay meel ku shira ee munaajooda, waxaa la yidhi hawshooda ay u taagan yihiin khayrkeedu wuxuu ku soo urursan dhowr khasaaloo la sheegay. Khayr kuma sugnaanin kooditaanka hadduun intaasi ayn ku jirin wey. Ilaa man amara bimacruufin bisadaqatin aw ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qof dadka sadaqa faraya ama shay wanaagsan ama islaax dadka uu dhex dhigayo, islaax uu dadka dhex dhigayo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Qofka hawshaas sameeya dar alliya Rabbi subxaanahu wa tacaala ajir uu kaga raadsanayana u sameeya, ajir weyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala siinaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu mithla ujuuri man tabicah laa yunqasu dalika min ujuurihim shay'a. Qofkii dadka ugu yeedha hanuun iyo wanaag oogu yeedha oo wanaag tusiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa yacni wuxuu siinayaa isagana ajirka uu siinayo kuwa camalka samaynaya, Camalkaas ay helayaan ee thawaabka ay ku helayaan mid la mida isagana la siinayaa, isagoon waxba laga nusqaaminayn. Ikhwat alislaam, waxaa ka mid ah asbaabtiisa inuu yahay takfiiru dunuub. Qof kasta waa dembaabaa, dembi baa ka dhaca. Kulu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ibni aadam kasta waa gafaa, laakiin waxaa u fiican midka markuu gafo Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo noqda. Marka dembigaa lagu dhaafaa. Nabiga waxaa ka sugan fii musnad Imaami Axmed inuu yidhi: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarih yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqa walamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Ninka fitnadiisa ka dhacaysa ehelkiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisa iyo carruurtiisa iyo deriskiisaba waxaa lagu dhaafayaa soonka iyo salaada iyo wanaagga oo dadka la faro iyo xumaanta oo dadka laga reebo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xadiid waan soo sheegnay oo waa xadiidka Zaynab um almu'miniin nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay. Laakiin waxaa jirta iyadana nusuus kale oo caam ah oo hoos timaada, oo hadda sida aayadda wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ka baqdaan fitno hadday timaaddo aan kala aqoonin hawshan yay ka dhacday iyo yaa sameeyey, way camimaysaa. Khaas ahaan qofa ugu dhici mayso ee way camimi marba hadday soo degto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyo, markuu yacni u caroodo waa dhacaysaa. Dadkaasay marka meeshaa ku haleelaysaa. Markay ay umulmuminiin weydiisay ay tiri rasuulka Ilaahay oo nuhlaku wa fiina asaalixuun? Nacam, idaa kahura alkhabth, xumaantu hadday badatahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomma ma cadaabo ilaa ay dulmi sameeyaan mooyeen. Dulmiga markay sameeyaan ay soo degto, Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu uu soo dego, markaa waa camimayaa. Maalinka yowmulaakhiro unbaana la kala saari. Xudayfa ibn Alyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiidka fi saxiixayn nabigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawna can ilmunkar aw layuushakana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu nabigu ku dhaartay, waxaan ku dhaartuu yidhi midka ay naftaydu gacantiisa ku jirtay ay ku jirtee, wanaagga waad faraysaan, xumaantana waad reebaysaan, ama Rabbi subxaanahu wa tacaala ciqaab buu yacni yuu idiin keenayaa. Ciqaabtaa maxaa ka dhalan? Uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad baryaysaan, isagaad gacmaha u dhiganaysaan, la idina ajiibi maayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa hadduu ku ciqaabo, yacni waxyaabaha ugu culus bay ka mid tahay. Addoon Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu baryey oo gacmaha taagay aan la ajiibin, cillo jirta weeyaan, cillo jirta wey. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo laga tago wuxuu sabab u noqdaa qofka in la ajiibi waayo, in la ajiibi waayo. Isaga oo la qaatana cagsigiisu waa saxo, waa qofka in la ajiibo. Qofka marka xumaanta waa inuu ka danqado oo uu diido. Isla xadiidka laftiisa, xadiid u macno dhow, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: muruu bilmacruufi wanhuu can ilmunkari qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni markaad caabudaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala eed baryaysaan, baryadiina inaan mar la ajiibin baa la arkaaba. Wasiilada laydinku ajiibay waxaa la yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni ummaddan uu Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqay wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Intayn ka imaanin ka hor waqti intaad hawshaa ka tagtaan aan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idin ajiibin, uun idin ajiibin. Marka ajiibidda ayaa iyadana ku xidhan. Ikhwat alislaam, gebagabada mawduucan waa mawduuc guda ballaadhan, waana Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu rususha soo diray, Rabbi subxaanahu wa tacaala ujeedkii iyo hadafkii loo soo diray Midka ugu yacni ugu rakiinsan wey oo ummadda in khayrka loogu yeedho, wanaagga loogu yeedho, xumaantana war iska jira la yidhaahdo. Qofkan adduunka markuu joogo laba wey: inuu isagu daaci noqdo, wax u yeedho, iyo inuu madcuu noqdo, mid loo yeedhayo uu noqdo. Marka adiga inta aan laguu yeedhin wax u yeedh, intaan laguu yeedhin adigu wax u yeedh oo dadka wanaagga u soo jiid. Haddaadan dadka wanaagga u soo jiidin, mar badan waxaa dhacda qofka laftiisa isaga intii la jiido in wax xunba loo jiido, ciyaadan billaah. Waana dhacdaa, khaasa qofku hadduu ka caado yeesho inuu ka fogaado dadka alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ku caanbaxay oo wanaaggii dadka farayay xumaantiina ka reebaya. Hadduu ka fogaado, meel xun buu marka ku dhacaya, meel xun ayuu ku dhici. Maamaada carabtaa waxay: "Man jaalasa jaanasa." Qofku hadduu dad la fadhiisto, dadkaasina ayn ahayn dad waxanba ku tilmaaman, dhaqan ba ay u tahay un yacni hawl kale, hawshaas ayuu la fangalayaa, dhaqankaasuuna la qaadanaya. Waana xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam: "Almaru calaa diini khaliilih, yacni falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku wuxuu ku sugnaanayaa diinta qofka saaxiibkii ah ee ha fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Qof wanaagsan marka la saaxiib. Markii qofku uu daaci iyo uu dacwo wadana, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa nusre iyo imkaan siinaya, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa middaa u ballan qaaday. Waa aayaddan soo akhrinay: "Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa." Rabbi subxaanahu wa tacaala nasriga uu u sheegay laa maxaala waa imaanaya. Aayadda Suuratu Tawba marra mu'miniin baa la sheegay, marra munaafiqiin baa la sheegay. Mu'miniinta waxaa la yidhi mu'miniintu wanaagga isfaraan, xumaantana way iska reebaan. Munaafiqiinta laakiin waxaa la yidhi xumaantay isfarayaan, wanaaggana way iska reebayaan. Marka cagsi bay isku yihiin. Kuwaa xunxun ee munaafiqiinta ah waxaa xun bay isfaraan, waxa wanaagsanna wayba isaga digaan oo iska jir bay dhahaan, meesha ha tegin, dadkaa fiicanba ha raacin. Kuwan laakiin mu'miniinta ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadka fiican u sheegay ee maalinka yowmul aakhira badbaadaya, xumaantay iska reebayaan, wanaaggana way isfarayaan. Qofka marka adduunka intuu joogo, in yar baa adduunka la joogaa, inuu camalkiisa uu geliyo dacwada iyo diinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiga markii la sheegaya, yacni aayadda la yidhi waa la diray mubashiran wa nadiiran, mid dadka u bishaaraynaya oo shaygan wanaaggan ay samaynayaan ugu bishaaraynaya oo janna lagu helayaa, wa nadiiran, mid ka digaya xumaantii. Xumaanta haddii la sameeyo ood waxaa samaysid, caaqibadiisu saasay noqotaa, akhiiran qofku naar buu ku galayaa. Qofka saa in loogu sheego wey. Marka waa ujeedkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu rususha u soo diray. Qofka qabsadana waa qof wadiifadii iyo shaqadii ambiyada u taagan. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalih wa saxbihi wasalam.